بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa dersigii 73aad, kana mid ah Fatxu Lqariib Almujiib fi sharxi Alfaad Altaqriib للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. قال رحمه الله تعالى: فصل في أحكام البغاة، وهم فرقة مسلمون مخالفون الإمام العادل. فصل، هذا كان فاصله في أحكام البغاة، kuwa imaamka ku baxo oo imaamka ka hor imaado axkaamteeda ayuu u fasal yahay. Wahum buqaadana firqatun waa koox, muslimuuna oo muslimiin ah, mukhaalifuuna alimaama imaamkana khilaafay oo imaamka ku baxay muslimiinta ah, imaamkii alcaadila ee caadilka ahaa. Wa mufradu lbugaati, bugaadda mufradkooda baaqin baa la yidhahda, baaqi ayaa la yidhahda. Min albagyi baana laga keenay, xadgudub baa laga keenay. Wa huwa adulmu, waana gardarro. Wa yuqaatalu, waa lala dagaalamahayaa, bifatxi maa qabla aakhirihi. Wa yuqaatalu, waa lala dagaalamahayaa iyadoo oo la kordhigahayo xarfa aakhirka waxay ka horeeyo. Yuqaatalu oo taada la kordhigahayo ahlulbagyi, dadka xadgudubka u saaxiibka ah. Ey yuqaatiluhum, waxaa la dagaalamahayo alimaamu, imaamka ayaa la dagaalami, waa madaxweynaha muslimiinta, bihalaati sharaa'ida, saddex shardi macooda haddii laga helo. Axaduhaa, shuruuda midkood, an yakuunuu, waa inay ahaadaan buqaadaas, fii manacatin, awood waa inay leeyihiin. Bian yakuuna, waa inuu u sugnaado, lahum ayaga shawkatun, waxaa weeye awood, shawkada oo biquwatin, awoodda xaggeeda ka ahaatay, wa cadadin, tiro xaggeeda ka ahaatay, wa bimutaacin, mid la adeeco oo madaxweyne u ah ama ra'iis u ah xaggooda ka ahaatay, oo fiihim dhexdooda ahaatay. Wa in lam yakun, yuusan ahaanin, almutaacu, midkaa la warkiisa la yeelo, imaaman, madax yuusan noqonin, mansuuban la duubay, imaam la duubay oo madax laga dhigay yuusan noqonin. Bixaytu meel oo yaxtaaju u baahanayo alimaamu, imaamkii alcaadilu ee caadilka ahaa, fii raddihim, soo celintooda imaamka uu ku soo celiyo, lidaacatihi, isaga inay adeecaan oo ay ka amar qaataan, ilaa waxaa weeye kulfatin, mashaqo ay ku qaadanayso, min badli maalin, mashaqada oo min badli maalin, maal bixintiisa ah oo zaad ah, wa taxsiili rijaalin, rag aruurintii. Fa in kaanuu, hadday noqdaan, afraadan, qof qof hadday noqdaan, koox yar oo aan isku duubnayn hadday noqdaan, yashulu sahlanaanhaya dabduhum, qabashadooda, falaysuu, ma ahaanin, buqaatan, buqaad laguma magacaabo kuwaas, waa iska budhcad yar ee buqaad maaha. Wathaani, qodobka labaad, an yakhrujuu, waa inay ku baxaan, ay ka baxaan, can qabdati alimaami, imaamka awooddiisa ama xukunkiisa, imaamkii alcaadili ee caadilka ahaa. Imaa bitarki linqiyaadi bay kaga baxeen, hogaansasho diidideed bay oga baxeen oo lahu asaga u sugnaatay, aw bimanci xaqin, xaq diididii bay ku baxeen, tawajaha calayhim, ayaga lagu yeeshay. Sawaaun sawaaun, waxaa siman, kaana alxaqu, xaqaa lagu yeeshay dushiisa ahaaya, maaliyan, xaq maali ah oo sidii sakadii oo kaleeto ah, xaq maal ah, aw hayruhu, ama waxaan ahayn oo ka xaddin, sidii xad lagu yeeshay, iyo wa qisaasin, waxaa waaye qisaas lagu yeeshay owgeed ay ku baxeen. Wathaalithu, qodobka saddexaad, an yakuunuu waa inay, an yakuuna, waa inuu u ahaado, lahum ayaga, ay ilbuqaati weeyaane, an yakuuna, waa inuu u ahaado, lahum ayaga albuqaati, ay ilbuqaati baa laga wadaayo, ta'wiilun, tafsiir waa inuu ahaado, ama waxaa waayo fasirid ay wax fasirteen, ta'wiilka oo saayiqun cunto mahay, waxay sheegteen wax loo garaabi karo oo cuntami karo adilo le waa inuu noqdo.
Ay muxtamilun ay ka suurtowdo oo marka waxaa weeye xaqna noqon karo, baatil noqon karo, laakiin suuratulxaq buu leeyahay, xaqiiq ahaanna waa baatil. Suuratulxaq buu leeyahay, xaqiiq ahaanna waa baatil. Daahirka waa xaqaad moodaa waxay ku baxeen, hoos haddii loo dhiraan dhiriyana waa baatil way. Kama cabara siduu ka waxaa weeye cabiray bihi isaga bacdu asxaabi, bacdul asxaabi, asxaabta shaaficiyada qayb ka mid ah, asxaabta shaaficiyada qayb ka mid ah, sida imaam Albaqawi iyo keyrkii. Waxay dhaheen ka mudaalabati ahli Sifiin, ahlu Sifiin qolyihii la dhihi jiray dalbidii ay dalbeen oo kaleeto, bidami Cuthmaana, Cuthmaan dhiiggiisa ay dalbeen, xaytu meeloo ictiqaduu ay ictiqaadiyeen oy maleeyeen ana Caliyan, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, yacrifu inuu garanhayo man axad inuu garan qatala dilay Cuthmaan, Cuthmaan nin dilay inuu garan ayay ictiqaadiyeen. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay axkaamta buqaada. Buqaad maxay yihiin? Buqaada horta waa koox muslimiin ah oo imaam muslima ku baxay. Waa koox muslimiin ah oo imaam muslima, madaxweyne muslima oo muslimiinta hogaaminaya ku baxay. Madaxweynaha caadil inuu yahay qolyo ku xidheen imaamka sida lafdigiisa ka muuqato caadil, qeydkaasna waa qeyd aan waxaa weeye sax ahayn. Inuu caadil yahay laazim ma aha, xataa jaa'ir hadduu noqdo laguma bixi karaa iqwaan jumhuur ahlicilmi. Laakiin qolyo qaarna waxay qabaan hadduu jaa'ir yahay oo jawrkiisa in la zuulin kara ay u arkaan way ku bixi karaan, masaalixday marka fiirinayaan. Imaamka laga hadlayana waa imaamka muslimiinta kitaabka Ilaahay ku dhaqahayo oo diinta Ilaahay u hoggaansan. Hadduu yahay laakiin imaam aan kitaabka Ilaahay ka warhaynin oo diin Ilaahay aan ku dhaqaynin, howlo kala wato sida hadda caalam islaami ka jirto, kaa isaga marka waxaa weye imaam muslimiin laguma tilmaami karo cala alasax. Maxaa yeelay imaamnimada maxay ku caqiidantaa horta? Imaamnimada saddex shardi baa ayay ku caqiidantaa, saddex umuurood waa in laga helo qofkan. Horta waa inay beycatu ahli xalli waalcaqdi, dadkan imaamka noqonahayo waa inay doortaan dad ahlulxalli waalcaqdi ah, odayaal iyo culummo waa inay qofkaa mansabkaa u dhiibaan, dad ay ka suurtoobi karto in ay isku imaadaan waa inay imaamnimada ay u magacaabaan ayagu u dhiibtaan. Laakiin waxaan maanta ka jira waxaa weeye fooday kasta suulka loo gududinayo iyo mid yar iyo ki weynba uu iska dadkii sufahada hataa ay iska dooran hayaan, taa marka lama dhaho ikhtiyaar ma ah, lianna dadka wax dooranhaya ee markaas isku tegahaya ee maslaxada imaamka muslimiinta u dhiibanhaya waa in dad odayaal iyo culumo ay yihiin. Sufaha iyo caruur iyo haween iyo kuwaas shuqulkuma laha, waa in kuwaas laga saaro. Kay kaa ay dooran marka waxaa weeye hal lagama jiro wixiis. Qodobka labaad waa inuu istikhlaaf ku yimaado. Istikhlaaf waa inuu ku yimaado, istikhlaaf imaami. Imaam hore ayaa geeriyooday, markuu intuusan geeriyoonin ka hor ayuu dad cayimo, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel waxaa weeye ha u qumaana arrintaas, nin munaasab u enaa ha u dhiibaano. Dad yaroo kooxo sidii shuuradii Abubakar uu sameeyey, ahlu shuura lixdii nin ee saxaabada Abubakar uu tirinahayay ee dhahay lixdaas ha doortaano qof waxaa weeye ummaddan u qumo oo hogaamiyey. Istikhlaafu alimaam man cayanahu, inuu kaasna waa inuu yahay ninka uu tacyiiniyeyna waa inuu yahay ahlul ehel u yahay, waa inuu ehel u yahay. Qof aan ehel imaamo u ahayn hadduu yahay lagama yeelahayo tacyiinintaas. Qodobka saddexaad waa inuu nin madax xoog wax ku qabsado. Istiqlaab waa inuu ku sameeyo, istiilaa, dowladdu waa hal mar uu afgembiyo. Ninka wax afgembinayana waa inuu awood leeyahay, mutaqallib uu yahay, imaamadan u qumo. Cunug yar hadduu intuu ciidan diyaarsado dowladdii afgembiyo, asagaa imaam noqon. Afgembintaas uu imaam ku noqonaya, uu ku hogaamin muslimiinta uu wadayn. Marka hore ehel uma ahayn, laakiin afgembintan awood uu ku qabsaday ayaa marka walow ay dhaheen shaaficiyada walow imra'a ha noqoto, haweeney hadday intay ciidan isku duwato dowladdii afgembiso, ayadaa madaxweyne noqon bay dhaheen, liannaha galabat calayhi, iyadaa awood yeelatay, shawkadii iyadaa markaa yeelatay. Nahyigii iyo lan yuflixa qowmun meel ii dhig, laakiin waxay dhaheen qaliba hadday la timaado way noqonaysaa, way awood bay yeelanay.
Nin faasiq ah oo iska qaadcun oo iska sigaar cabe ah ayaa ciidan diyaarsaday, dowladdu afgambeeyey, isagaa madaxweyne noqday. Markaas wuxuu dhahay saasna waxaa weye istiqlaabkan uu ku noqon karaa bay dhaheen madaxweyne, istiqlaabkaas madaxweyne uu ku noqon karaa. Qofka marka intan oo dhan shuruudan markii hoos loo sii degayo waa inuu muslim yahay shardi. Hadduu nin gaale dowladda afgambiyo, si aad kaga ridda waa inaad dagaalun ku wado oo isagu uu qabsado. Maxaa yeelay wilaayada uma sugnaanin muslimiin inuu hogaamiyo nin gaal ah, awood ma laha, mana hogaamin karo. Marka shuruudda laga rabo marka waxay tahay imaamkan waa inuu muslim yahay. Hadduu muslim ahayn imaam muslim ma noqon karo. Waxaan ka hadlayna waa imaam dowla ilaa imaam oo muslim oo ninkaas hadday ku baxaan marka buqaad baa la yidhahdaa imaamka muslimka. Laakiin hadduusan imaam muslim ahayn, sifo sharciyana ku imaanin, howlihii waxaa weye adduun maanta haysta dimuqraadiya waxaas uu wato ma soo gelahayo weeyo. Qofkii ka hor imaadana buqaad lama dhihi karo axkaamta shareecada, lianna asagaaba sal saxa ku fadhiyey, asagaaba sal saxa ku fadhiyey. Waa inuu kitaabka Ilahi wax ku maamulahay, kitaabka Ilahi waa inuu wax ku maamulahay. Kitaabka Ilahi hadduu wax ku maamuli waayo, asagaa marka hore ahe wixii lagu ixtiraami lahaa ka tegey. Hadduu isaga uu koofidii iska dhigay, ixtiraam ma laha way, marka caadilna ma noqon karo. Nimankan marka buqaadda ah mufradkooda waa min albaqyi baa laga keenay, xadgudub waa dulmu, lianna imaam kitaabka Ilahay wax ku dhaqahayo oo ummaddii halay u tahay oo diinta Ilaahay ku hogaaminayo oo miiska wax u saaran kitaabka Ilaahay uu yahay, kala baxa uu yahay, ayay ka hor imaadeen. Dulmi iyo gardarro marka dulmi iyo gardarro ay noqonaysa. Wuxuu yidhi dadkan ahlu baqyiga ah ee imaamka muslimka ah ku baxay saddex arrimood haddii laga helo waa lala dagaalami. Kow, dadkan baxay ee kooxda ee bannaanka gala ee burcadka ah waa inay awood leeyihiin oy dhib keensan karaan, waa inay dhib keensan karaan. Awooddaas ama tira ahaan ha noqoto ama quwo ahaan iyo taya ahaan ha noqoto. Awoodday la marna tiray noqon kartaa, marna tayay noqon kartaa. Oo afar nin oo duurkaa gashay oo hubkooda wata awood yeelan karto min xaytu alquwa oo kala darana wada shiishtaan. Waa inay shawka leeyihiin, nin ra'iisan ay leeyihiin oo ay adeecaan, nin ra'iis ay leeyihiin oo ay adeecaan. Ra'iiskaas ama mid ay iyaga doorteen ha noqdo ama mid isaga naftirkiisa awoodda iska qaatay oo iska taliya ha noqdo. Maxaa yeelay imaamka daacadooda nimankaa inuu ku soo celiyo xeradii muslimiinta uu ku soo celiyo culays buu kala kulmaya. Culays buu kala kulmaya horta waa inuu kulfo la helo, waa inuu mashaqo dhibaato uu kala kulmaya, oo dhibaatada oo maal waa inuu bixiyo. Horta ciidankii la dagaalami lahaa waa inuu maal siiyo, oo waxaa waye ciidankii la hubeeyo. Waa inay rag uu aruuriyo oo ciidankaa la soo dagaalamo duurka gale ee dowladda ka hor imaaday. Laakiin hadday koox yihiin, laba iyo saddex duur iska gashay yihiin oo meelaha waxbada ka soo ridaya, kuwaas waxaa sahlan in lasoo qabto, hal maalin baa lagu soo afjari karaa iyadoo aan awood kale la diyaarin. Kuwaas marka buqaad lagu magacaabo, buqaad lama yidhaha. Laba iyo saddexda duurka iska gashay buqaad lama yidhaha. Waa inay koox awood leh oo dhib keeni karto, dowladda khalkhal gelin karta waa inay yihiin. Kuwaasaa marka buqaad magaca qaadanaya. Qodobka labaad waa in qabdadii iyo maamulkii imaamkan caadilka ah waa inay ka hoos baxaan. Imaamkan caadilka waa inay ka hoos baxaan. Laba arrimood midnay uga hoos baxeen: inay u hoggaansamaan bay diideen oo amarkii madaxda ka soo fulay way ay ka hor imaadeen, ama ma ahee xaq ayaga lagu yeeshay oy dowladda ku yeelatay bay diideen. Xaqay dowladda ku leedahay hadday diidaan ayagana waxaa weeye oy saa ku baxaan, ayagana kuwaasna waa lala dirirhayaa. Xaqaas ama maal ha noqdo, zaka lagu yeeshay, zaka lagu yeeshay wuu diiday, hubbay qaateen, koox bay noqdeen, duurkay galeenba, waa lala dagaalami, waa lala dagaalami. Ama keyrka ha noqoto oo waxaa weye qof baa xad lagu yeeshay, qisaas, qof dilay, qof markuu dilay koox baa is aruursata, waxay dhaheen qofkan lama dilaayo, looma dilaayo, duurkay baxeen, hubbay qaateen, waa buqaad marka ayagan dowladda ka hor imaadeen. Qodobka saddexaad oo loola dagaalami karo waa in buqaadda ay ta'wiil leeyihiin. Ta'wiil waa inay leeyihiin. Ta'wiilka muxuu yahay? Tafsiir waxay fasirteen. Ta'wiilka oo saayiq ah waxaa waaye shay adile bay qaateen, adilo daahirke, adilo kitaabkii sunnaday qaateen. Daahirka markii la fiiriyo waxaa la malayn niman xaq ku taagan. Haddii laakiin si saxa loo fiiriyo waxay daliilsadeen waa baatil, waxay daliilsadeen waa baatil haddii si sax loo fiiriyo. Wuxuu ka cabiray oo bacdu shaaficiyada qayb dheheen, waxay dhaheen sidii ahli Sifiin oo kaleeto, dagaalkii Sifiin Koox baa dagaalantay oo Cali ka hor timid, saxaabe ayagoo u arko Cali ibn Abi Taalib inuu yaqaano Cuthmaan kooxdii dishay, kooxdii Cuthmaan dishay inuu yaqaano oo qarini bay u arkeen, saa daraaddeed bay Cali la dagaalameen. Ta'wiil bay lahaayeen oo ah in uu Cali qarinhayo ninkii Cuthmaan dilay ama uu og yahay oo awoodo soo qaban karo uusan yeelin. Ta'wiilka markii si loo fiiriyo daahirka waxaad moodaa sax inuu yahay, saxna ma aho, waa baatil. Saxna waa waxay iyaga iska dhadhiciyeen ictiqaadiyeen, waa waxay iska dhadhiciyeen oo ictiqaadiyeen. Ta'wiilka hadduu noqdo ta'wiil waxaa waaye qadciyul butlaan hadduu noqdo, kuwaas ayaga ah ta'wiilkooda lama fiirinayo, sidii murtadiinta oo kaleeto, qolyihii ridoobay ta'wiilkooda oo kaleeto. Oo maxay ku ridoobeen? Waxay ku ridoobeen, waxay dhaheen diintan Nebi Maxamed baa watay, Nebi Maxamed hadduu geeriyooday diinta maba sii soconays, nuu kala wadi imaaruu Maxamed watay ahayd, Maxamed hadduu dhintay waan annaga waan ka beri noqonay. Waa murtadiinta uu la dagaalamahayay Abubakar ula dagaalamay, Musaylame iyo kooxdiis. Ta'wiilkooda marka ah inay diintan ku ekayd Nebi Maxamed, wixii ka dambeeyeyna ay tahay nin walba xooggiisa ay tahay, diin aysan jirin, diintan intaas ku ekayd, waa ta'wiil faasid ah ay wataan, waana qadciyul butlaan. Ta'wiilkiisa ahlu sifiin wateen iyo kan isku mid ma noqon karo. Saas alada waa mucaanid. Marka murtadka, ninka diinta ka ridooba waa mucaanid. Mucaanid hadduu yahayna waa ta'wiilkiisu waa qadciyul butlaan, waana la dilahayaa. Wahum ayaga firqatun koox weeye, muslimuuna muslimiina, mukhaalifuuna khilaafay alimaama imaamka alcaadila caadilka ah. Wamufradu buqaati, buqaati mufradkeeda baaqin wey, min albaqyi baa laga keena, wahuwa dulmu. Wayuqaatalu waa lala dagaalamaya bifatxi maa qabla aakhirihi, taada oo la kordhigo weyaan, qaatala la yidhahdo. Yuqaatalu waa lala dagaalamaya, ahlu lbaqyi baa lala dagaalami. Yuqaatiluhum ay yuqaatiluhum waxaa la dagaalamaya alimaamu imaamka bialaati sharaa'ida, saddex shardi macood. Axaduha midkood an yakuuna waa inay ahaadaan fii manacatin, waa inay manaca leeyihiin, shawka iyo quwo waa inay leeyihiin. Bian yakuuna lahum shawkatun, shawkad waa inay u sugnaato, awood wey, biquwatin tayo ahaata, wa cadadin tiro ahaata. Wa bimudaacin ra'iis waa inay leeyihiin fiihim dhexdooda ahaaday. Wain lam yakun mudaacu kan la adeeco ra'iiska yuusan ahaanin imaaman mid imaamu madaxweyne laga dhiga mansuuban oo waxaa weeye la magacaabay wey. Bixaysu meeloo yaxtaaju u baahanayo alimaamu imaamku alcaadilu ee caadilka dowladda hogaaminaya fii raddihim soo celintooda buqaadaas ilaa daacatihi asaga inay warkiisa yeelaan, ilaa kulfatin wuxuu u baahanayaa mashaqo oo min badli maalin maal bixintiisa ah iyo wa taxsiili rijaalin rijaal askar inuu diyaariyo ah. Fa in kaanuu hadday noqdaan afraadan koox hadday noqdaan qof qof ah, yashulu uu sahlaanaya dabduhum qaqabashadooda, falaysuu ma ahaanin buqaatan buqaad lagu magacaabo. Wathaanii qodobka labaad, an yakhrujuu waa inay baxaan can qabdati alimaami imaamka maamulkiisa waa inay ka baxaan alcaadili imaamkii caadilka ahaa, imaa bitarki linqiyaadi lahu inay isaga u hoggaansamaan bay diideen, aw bimanci xaqin xaq bay diideen oo tawajaha lagu yeeshay calayhim dushooda. Sawaaun asawaaun waxaasiman kaana alxaqu xaqa lagu yeeshay ahaaya maaliyan mid maal ah ka zakaati oo kaleetaba weeyaan, aw gayruhu ama gayrkii, ka xaddin sida xadkii, wa qisaasin waxaa weeye qisaasti oo kaleeto wey, waa ka xaddi qisaasi wey. Wathaalithu qodobka saddexaad, an yakuunuu waa inay noqdaan, an yakuuna waa inuu ahaado lahum ayaga ay ilbuqaati weeyaane ta'wiilun tafsiir waa inuu ahaado saayiqun cuntamahayo, ay muxtamilun ay suurtowdo, daahirkiisa xaq aad moodo laakiin markii hoos loo fiiriya baatil uu yahay wey. Kamaa cabara sida uu ka tusaale qaatay bi asaga uu ku cabiray bacdu asxaabi asxaabta qayb ka mid ah Imaam Albaqawi oo kaleetaba weeyaan. Wuxuu yidhi marka ka mudaalabati ahli sifiin, ahli sifiin mudaalabadii ay dalbeen weeyaan bidami Cuthmaana, Cuthmaan dhiiggiisa ay dalbeen, xaytu meeloo ictiqaduu ay maleeyeen ay ictiqaadiyeen ana Caliyan Cali yacrifu inuu garanhayo man axadoo qatala dilay Cuthmaana, Cuthmaan nin dilay inuu garanayo. Fain kaana hadduu yahay ata'wiilu tafsiirka hadduu yahay qadciya albutlaani baadilnimadiisa mid ay iska waadix tahay, marka waadix tahay oy bannaanka taallo wa oy waadix tahay iska cadday hadduu noqdo, lam yuctabar lama ictibaarinayo. Shay iska cad hadduu yahay lama ictibaarinayo. Bal saaxibuhu ay saaxibu ta'wiil, ta'wiilkan midka wato mucaanidun mid diinta diidan weeyo, mucaanid ahoo madax adag oo diinta ka hor imaadsan. Walaa yuqaatilu lama dagaalamayo alimaamu imaamkii albuqaata lama dagaalamayo xataa yabcatha ilaa uu diro ilayhim xaggooda amiinan mid waxaa weeye amiin inuu diro, xataa yabcatha ilayhim rasuulan mid la diro uu diro oo amiinan aamiin ah oo diinta aamiin ku ahoo de oo aan been ka sheegayn, fatinan oo dhug leh, yashalu u sahlan, yashaluhum waxaa weye u sahlahayo maa yakrahuuna, may yas'aluhum su'aalahayo dheh oo ayaga weydiinayo Maa shaygii yakrahuuna ay naceen oo imaamka kaga hor imaadeen. Fain dakaruu hadday sheegaan lahu asaga madlamatan dulmi hadday u sheegtaan, hiya iyada asagoo sabab inay tahay fi imtinaacihim diididooda ay diideen can daacati imaamka ay diideen, azaalaha wuu ka zuulin dulmigii. Oo imaamka wuxuu leeyahay war nimanka waxan bay sheeganhayaane tabashadan bay qabaane, tabashadan ka zuuli wey oo meesha ka bixi. Wain lam yadkuruu haddaysan sheegin shay-an shay, aw asaruu waxay ku adkaysteen bacda isaalati almadlamati dulmigii lagu hayay markii laga zuuliyey kadib cala albaqyi inay xadgudub ku sameeyaan oy buqaad noqdaan, nasaxahum uu nasaxaynaya rasuulka, nasaxahum alimaam imaamka u naseexayn, uma aclamuhum bilqitaali dagaal lagu ogeysiin, u naseexayn dagaal lagu ogeysiin. Walaa yuqtalu lama dilo asiiruhum dadkan buqaada ah haddii dagaal lagu qaado axkaam baa ka dhalanaysa marka. Walaa yuqtalu lama dilo asiiruhum kooda lasoo qafaashay ay ilbuqaati weeyaan. Fain qataluu hadduu dilo shaksun shaksi caadilun caadil ah falaa qisaasa calayhi fi lasaxi qowlka xooga badan markaan qabanno wax qisaasoo lagu leeyahay malahaw. Walaa yudlaqu lama sii daayo asiiruhum koodii lasoo waxaa weeye qabtayna lama sii daayo, waa la xidhi. Wain kaana haba ahaada sabiyan mid yar ha noqdo aw imra'atan haweeney, xataa tanqadiya ilaa uu ka go'o alxarbu dagaalka oo wayatafaraqa jamcuhum kooxdoodii ay kala tagto, ilaa an yudiica inuu adeeco mooyaan alasiiru kii lasoo qafaashay mukhtaaran xaal uu yahay mid waxaa weeye mukhtaar ah oo asaga dalbadoo doonahayo bimutaabacatihi lilimaami imaamka inuu warkiisa yeelahayo oo fikirkii hore khaldanaa uu kasoo noqonayo ilaa uu ogolaado. Walaa yuqnamu lama qaniimaysto maalahum maaluhu maalkooda lama qaniimaysto kuwa buqaada ah haddii la qabto maalkooda qaniimo lagama dhigahayo. Wayuraddu waa loo celinayaa silaaxuhum hubkoodii wa khayluhum fardahoodii ilayhim xaggooda loo celin. Goormaa? Ida inqadat ilxarbu dagaalkii markuu dhammaado, ida inqadad markay faydanto oo uu dhammaado alxarbu dagaalka. Wa uminat waa la aamin gelinhayaa weeye qaa'ilatuhum sharuhum, wa uminat laga aamin noqdo dheh, wa uminat laga aamin noqdo ida inqadat alxarbu wa uminat laga aamin noqdo qaa'ilatuhum shartooda iyo dhibtooda bitafaruqihim kala tagooda looga aamin noqday sabab waxaa waye inay kala tageen, aw raddihim liaacati ama wa ahee imaamka warkiisay yeeleen. Walaa yuqaataluuna lalama dagaalamayo, walaa yuqaataluuna lalama dagaalamayo bicadiimin shay weyn lagumala dagaalamayo oo hub weyn oo nuclear looma adeegsanayo wey iyo madaafiic looma qaadanayo lama burburinayo. Ka naarin dab oo fii manaasilihim dheh sidii in la gubo guryahooda iyo wamanjaniiqin waxaa waaye manjaniiq in lagu qaraaco. Manjaniiq waa hoobiye camal, bahal hoobiye ahaan loo isticmaali jiray waagi hore manjaniiq, ilaa lidaruuratin daruura inay keenta mooyeen. Oo fa yuqaataluuna lala dagaalamo bidaalika arrintaas iyada lagula dagaalamo. Kaan qaataluuna waa inay kaan qaataluuna waa inay nagula dagaalamaan bihi shayga cadiimka ayaga ay nagula dagaalamaan, ow axaaduu binaa ama ay hareereeyaanba ciidanka dowladda ay hareereeyaan, markaas iyada hubka waaweyn baa loo adeegsan. Walaa yudafafu lasma raaciyo calaa jariixihim kooda dhintay kooda dhaawaca laisma raaciyo, iyagoo dhaawac haddii loo tago xabadda laguma sii dhufanayo lama sii dilahayo. Watadfiifu tadfiifkana tatmiimu alqatli dilitaanka oo la dhammaystira way iyo wa tacjiiluhu in la boobsiiyo oo xabadda lagu waalo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay wuxuu ku yidhi qolyahan waa inay leeyihiin ta'wiil waxaa waaye saa'iq ah. Qodobkii saddexaad ba ahaa ta'wiilka saa'iqa waxaa ka baxay ta'wiil faasid bay leeyihiin sida murtadiinta oo kaleeto. Qolyihii murtadiinta ayaa dhahay diintan waxaa waaye Nebi Maxamed bay ku ekayd oo kaleeto ee saa ku baxay Musaylame iyo gurubkiis ama munamanimada sheegtay. Laakiin hadday intan saddexdii shardi aan soo sheegnay laga helo, madaxweynaha muslimiinta waxaa laga rabaa intuusan dagaal iclaaminin oo nimankaas halala dagaalamo ee hala soo qaqabto kooxda bannaanka ku jirta uusan dhihin, in uu u diro nin cilmiga si fiican u yaqaano oo amiin ah, nin cilmiga si fiican u yaqaano oo amiin ah oo haddana sida loo doodo yaqaano. Ilaan waxaad arkaysaa nin cilmi leh oo cayi oo afgarooc oo waxba hadli karin oo een maanta o dhan ku haynayo hal eri ku celinaya lama rabo. Cilmina wuu leeyahay oo nin aftahan ah oo adiladana si fiican u fahansan, nimanka niqaashka iyo dooda fahansanna ah baa loo diri. Fadlina waa inuu yahay. Ninkaasaa marka wuxuu su'aalayaa war madaxweynaha muslimiinta maxaad ooga hor imaateen? Hadday dhahaan niyow madaxweynaha muslimiinta waxaan ooga hor nimid dulmigaas iyo dulmigaas iyo dulmigaas baa naloo geystay, wuxuu leeyahay dulmigaa waa nalaga xalin, dulmigii nini geystay waa la xalinaya arrintaas ee daacada usoo noqda. Hadday ogolaadaan waa khayr, waa sii la rabay. Haddii ay waxba sheeganin Buu wacdina, wuxuu leeyahay nima Ilaahay ka cabsada, saan ha ku naargeline diinta. Waxaa waaye imaamka in la adeeco waaye ee madaxweynaha warkiisa kusoo noqda oo dad adeecsan oo muslimiintaas waxaa waaye madaxweynaha muslimiinta u horgaansan ka mid noqda. Ama ahe madlamadii iyo dulmigii lagu hayay baa laga kor qaaday. Dulmiga haddii laga kor qaaday kadib waxay kusii madaxadkaadeen inay dagaalka sii wadaan. Imaamkaa u naseexayn, wuu u naseexayn, hadday diidaan dagaal buu ogeysiin. Marka dagaal ayuu ogeysiin. Nimankii intii baa lagu sameeyey, dagaalkii baa la ogeysiiyey, dagaal baa lagu qaaday. Axkaam baa ka dhalanaysa marka. Kow, waa inaan la dilin. Waxaa weeye kooda lasoo qabto, kooda lasoo qabto waa inaan la dilin. Xataa qof hadduu ku dilay dagaalka, xataa qof hadduu ku dilay waa inaan la dilin. Wa huwa almuctamad. Waana inaan waxaa weeye la sii daynin. Markii lasoo qabto in magaalada lagu dhex daayan lama rabo, ilaa ninka waa nin virus ku jire oo waxaa weeye aaminsan ma dadkan inuu la dagaalamo oo ictiqaad faadi sidaa gale, waa inay xabsi la dhigo. Marka xabsi la dhigi, xataa cunug yar ha noqdo oo sabi ah, haweeney ha noqoto, toori baa wax ku baabi'in karaa, kuwaa naftirkooda waa la xidhi. Goormaa? Ilaa dagaalkaas kooxdaa lagula jiray ay dhammaato, xabsigaa lagu hayn kuwaas. Ama meehe ay kala tagaanbo, buurahay kala galeen, way awoodba ma yeelaneen, laba iyo saddexa ka soo hadhay buuraha sidii loo wada loola dagaalamay, qaybta la dhameeyey, qaybta kale buurahay gashay, wax tabar le awood lamaba aha. Kuwan magaalada ku xiran see la yeeli? Waa la iska sii dayn haddaynan kuwa hore tabar lahayn. Ama mehe ninkii lasoo qabtay ayaa wuxuu yidhi waxaan maanta laga bilaabo fikirkii khaldanaa ee aan madaxweynaha muslimiinta kula dagaalamayo waan ka soo noqday, muslimiintan u hoggaansamay waan ka mid ah, waana mukhtaar, cid cadaadisay iyo cuquubo iyo dhib la mariyey ma laha, warkiibu ogolaaday, kaasna isagana waa la iska sii dayn. Waxaa kaloo axkaamta ka mid ah maal haddii laga soo qabto nimankaas oo hub laga soo qaato lama qaniimaysanayo, fay lagama dhigayo, lama qaniimaysanayo. Ee hubkooda waa loo celin, fardahooda waa loo celin, gaadiidkii laga soo qabtay iyo hubkiina waa loo celin. Goorma? Dagaalka markuu dhammaado lagana aamin noqdo shartooda, nin walba hubkuu lahaa waa loo celin hadhow. Dagaalka intii lagu wadana hub weyn looma adeegsanayo, walaa yuqaataluuna bicadiimin, hub weyn oo hoobiyi iyo wax lamida looma adeegsanayo oo baabi'inayo, sidii in guryahooda la gubo oo dab la qabadsiiyo looma adeegsanayo. Manjaniiqna looma adeegsanayo. Manjaniiq waxaa waye waagi hore bahalka hadda hoobiyaha camal uu booskiisa fadhiyey, dhagaxa weyn oo 10 nin camal isla soo qaaday baa la qaadi, bahal buuraha korkoodaa la saari, buurtaa markii shidmeero weyn oo la wareejinhaya ayaa bahal masaf ahaana loo sameynaya korka laga saari, xariggaasa marka dhowr nin ay isla qaban, markaasaa la wareejin, sidii bahalka la qaadiyo camal baa loo tuuri. Marka markii la wareejiyo dhagaxa weyn baa gantami, marka hoobiye ahaan buu dhici, marka meeshuu ku dhaco burburin, gurina ha noqdo ciidan, meeshuu ku dhaco baabi'in. Kaasaa manjaniiq la baalla waaweyn la xirxiray, baallahan hadda guryaha lagu dhisa camal oo kala intii la taago ayaa dhagaxa korka laga saari, xarig marka wareejiya lagu xiri oo ilaa 10 nin camal isla qabanayso, hal mar baa la wareejiy marka xoog dhagaxaasoo gantami waa hadduu guri dhisan ku dhacana wuu burburin. Kaasa marka manjaniiq lahaa. Manjaniiq camal looma adeegsanayo. Hadda manjaniiq waxaa galaya booska hoobiyihii iyo wixii lamid ah galaya hadda. Marka waxaa haddii inta la dagaalamay AK baa lagula dagaalamay, hubka yaryara fufuud baa lagula dagaalamay, hoobiyo weyn. Allahuma daruura inay keento mooyane, daruura say u keento meel khataray galeen oo aan laga bixin karin oo waxaa waaye oy ciidankii muslimiinta kula dagaalameen, ama ma ahe ayagaaba hoobiye soo ridin, ayagaaba hoote dhishiikayba soo rideen, kooxda duur ku jirta waa loogu jawaab marka ayagana waa loogu jawaab markaas. Ama ma ahe ciidanka muslimiinta ay hareereeyeen waaba laga baxsan waayo, markii ciidanka godoon uu galo ayadana markaa waa lagu ridi karaa si loo kala fiijiyo oo dhexda loogu soo galo. Hadda adiga baryahan hadda wax laisku adeegsada waxaa kamid ah waxaa weeye biyihii korontada kamid ah laisku adeegsanayo, biyaha koronto lagu xiray lagu adeegsan, sidii nimankii xaramka galay shiicada ah waxaa lagu samey markii xaramka laga bixin waayo. Niman muslimiin waxay soo jeediyeen in koronto lagula dagaalamo, ilaa nimankii xaram gudihiisa ku jiraan, nimankii waxaa weeye inay meyd wadaan iska dhigaye xaram gudaha u gala la wareegay. Sili kale markii lagu bixin waayey dowladda waxaa leeyahay hala adeegsado, waxaa weeye koronto hala adeegsado.
Biyo korontaa loo adeegsaday marka. Biyo korontaa lagu baabi'iyey. Sidaasay ku dhintay. Marka camal waa loo adeegsan karaa haddii meel saas camal oo khatar ay galaan, kacbadii bay galeenbo, waa laga bixin waaye. See la yeeli? Way aalad kasta oo waxaa waaye oo lagu dili karaa markaa loo adeegsanaya, lagu dili karaa loo adeegsanaya. Haddii la qabto ayagoo dhaawac ah, dhaawacooda lasma raacinayo. Ila rag dagaalamaya markuu isgaaro nin dhaawaca waa la dhaawac tira. Ninkan marka lama dhaawac tira. Ninkan buqaada ka mid ah kooxdan duurka gashay madaxweynaha muslimiinta ka hor timid, haddii dhaawac lagu gaaro lama dhaawac tirayo, waa la soo qaban. Ilaan waa muslim khaldamay wa, muslim khaldamay wa. Fain kaana hadduu yahay ta'wiilu tafsiirka hadduu yahay qadciya butlaani mid baadilnimadiisa bannaanka iska taallo, lam yuctabar lama ictibaarinhayo, bal saaxibu warka lagu noqoya saaxibuhu saaxiibkiisa mucaanidu nin diinta ka hor imaadsan wey oo mucaanid ah oo xaqa diidan. Walaa yuqaatilu lama dagaalamayo alimaamu imaamka albuqaata kuwa buqaada ah ee ka hor yimid, xataa yabcatha ilaa uu diray ilayhim xaggooda rasuulan rasuul uu diray amiinan. Waa sidii marka waxaa weye Cali ibn Abi Taalib uu diray, waxaa weye Cabdullahi ibn Cabaas oo u diray oo la soo dooday oo rag badan oo khawaarijta ka mid ay ka soo noqdeen fikrigii waxaa waaye khaldanaamo kula dooday. Ilaa 5000 dhowr kun bay gaarahayeen, intaasoo kun baa ka soo noqotay markuu la niqaasho. Nin saas camal la rabaa oo marka waxaa waaye xikmad kula niqaasho, xikmad kula niqaasho. Fadinan oo dhug leh oo nin maaragtay fadin macnaa xaadiqun waxaa weeye wamaahirun fi lmunaadara, sida loo niqaasho rag u niqaashaan iyo meelaha tabta laga galo. Ninka markaad niqaashaysaan iska buuqun ma ahde, nin walba intuu hadli karaa iska hadlo, margiyaha soo bixi lama rabo, ilaan qawaacid baa laga duulaya. Ninka markaad la niqaashaysa waa inaad markuu hadalkiisa wada meesha laga qaban karana aad fahansanti, adilu soo dilista aayado qur'aan eh, waxaad leedahay aayadda saa lagama wado, waa saan tafsiirkeeda, waatan waa inta kaga keenaysa meesha uu waxaa waaye warkiisa laga qaban kara waa inaad laakiin haddaad tiraahdo 100 aayad markuu dareeriyo 100 xadiis 100 aayad dareerisa adigana hadda nin walba hadda margiyaha mu bixin labadna nin oo marka waxaa waye nin walba iska buuqana waa uu la kala tegi hadhow intii waxaa waye nin walba uu caliyada daadiyo oo waxaa waye abuur afka shuun buu la kala tegi, lisma fahmaayo. Laakiin waxaa la rabaa ninka markuu niqaashayo ninka meesha laga qabanhayo waa inuu yaqaano oo uu leeyahay meeshaas ka khaldantay, waa tan naskeediina waa kan, tafsiirkeeda waa tan, uu marka waxaa waye wax qaban karo. Rasuulan rasuul buu u dirayaa mid la dira way amiinan oo amiina fadinan oo marka waxaa weeye munaadarada yaqaana, yas'aluhum su'aalahaya camaa shay maa shay oo yakrahuuna ay tabanhayaan, waxay tabanhayaan buu su'aali. Fain dakaruu hadday sheegaan lahu asaga hadday u sheegaan madlamatan dulmi loo geysta hadday u sheegaan dulmi hadday u sheegaan, hiya ayadana asababu sababku uu yahay fi imtinaacihim ka hor imaashadooda ay ka hor imaadeen can daacatihi imaamka inay adeecaan madaxweynaha, azaalaha wuu zuulinhayaa, wuu zuulinhayaa. Wain lam yadkuruu haddaynan sheegin shay-an waxbaba hadday sheegin, aw asaruu ama way ku madax adkaysteen bacda isaalati almadlamati dulmigii lagu hayay markii laga zuuliyey kadib cala albaqyi xadgudubkii ay ku adkaysteen, nasaxahum waxaa u naseexaynaya alimaamu way, uma aclamahum wuxuu ogeysiin bilqitaali in lala dagaalamayo. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu i amray inaan islaax sameeyo, haddaad diideen uma bilqitaali buu leeyahay, waa inala dagaalamaya, waana dowladda amarkeeda waad qaadanaysaan ama haddii kale waxa weeye waa lilfara saari. Walaa yuqtalu lama dilo asiiruhum kooda la soo qabtay ay lbuqaati weeyaane, fain qatalahu shaksun shakhs hadduu dilo caadilun caadil ah falaa qisaasa calayhi fi lasaxi, qowlka xooga badan waxaa weeye in la qisaasa ma aha. Walaa yudlaqa lama idlaaqa asiiruhum kooda la soo lama sii daya asiiruhum kooda la soo qabtay, bal tuxbasu waa la xabisaya, wain kaana sabiyan haba noqday dheh, aw imraatan haweeney, xataa tanqadiya alxarbu ilaa dagaalku ka dagaalamo oo dagaalku ka dhammaado oo yatafaraqa jamcuhum jamcigooda uu kala tago, ilaa an yudiica inuu adeeca mooyane alasiiru midkan la soo qafaashay mukhtaaran xaal uu yahay bimutaabacati alimaam, imaamku inuu warkiisa yeelahay oo madaxweynaha warkiisa uu yeelahay. Walaa yuqnamu lama qanimaysta maalu maalkooda, wayuraddu silaaxuhum silaaxooda waa waxaa weeye loo celinayaa iyo wa khaylum fardahooda hubkooda ilayhim xaggooda in inqadat ilxarbu dagaalkii hadduu dhammaado, wa uminat laga aamin noqdo qaa'ilatuhum shartooda bitafaruqihim kala tagooda aw raddihim lidaacati daacadii imaamka ay u soo celiyeen loo soo celiye way. Walaa yuqaatiluuna lagumala dagaalamayo bicadiimin shay weyn ka naarin dab oo fii manaasilihim way guryahooda lagu gubo iyo wamanjaniiqin hoobiyo way hub weyn lagu rido, ilaa lidaruuratin daruura inay keenta mooyeene, oo fa yuqaataluuna bidaalika arrintaa lagula dagaalamo awgeed. Kaan qaataluu daruurada maxay tahay? Kaan qaataluuna bihi waa inay muslimiinta ayaga kula dagaalamaan qolyihii shayin cadiimay kula dagaalamaan, manjaniiq bay soo rideen, manjaniiq kalaa laga horgeyn wey, ow axaaduu ama way koobeen oo way weerareen ama way hareereeyeen binaa ciidankii muslimiinta hareereeyeen. Walaa yudafafu lama Dhammaystiro weeyo ama lama dedejiyo. Calaa jariixihim kooda dhaawaceena lama dhammaystiro. Watadfiifu tadfiifkana tatmiimu lqatli dilitaanka oo la israaciyo weeyo, iyo wa tacjiiluhu in la dedejiyo, tacjiiluhu in la dedejiyo. Faslun fi axkaami ridda, riddada axkaamteeda ayuu fasal yahay, diinta oo laga laabto. Wahiya riddadana aqbaxu anwaaci lkufri, gaalnimada noocyadeeda midda ugu xun wey. Wa macnaaha macnaheedana luuqatan xagga luuqada carabeed alrujuucu waa laabasho cani shayi shayga laga laabto, ilaa gayrihina loo laabto gayrkiis cagsigiisa wax ah, shayga xaqa laga leexdo oo geyrkii shayga aad u jectay geyrkii loo leexdo. Wa sharcan xagga shareecadana qadcul islaami islaam goyntii wey, biniyati kufrin gaalnimo niyadeed lagu jaro, aw qowli kufrin ama hadal waxaa weeye kufri ah lagu jaro, aw ficli kufrin ama ficil gaalnimo ee lagu jaro. Ka sujuudin waa sida sujuudi oo kaleeto lisanamin sanam loo sujuudo, sawaaun waxaa siman kaana ahaaya calaa jihati kaana waxaa weeye ficilkaa ama qowlkaas calaa jihati alistihzaa'i ku jees jees qaabkiisa ahaaya, aw alcinaadi ama kas iyo waxaa weeye uqasad ahaaya, aw alictiqaadi ama qalbiga wuxuu ka ictiqaadiye ahaaya. Kaman ictiqada waa axadkii ictiqaadiye oo kaleeto xuduuda saanici allaha waxaa weeye maaliga ah inuu xaadid yahay oo uu shay bilowday yahay isagoo ictiqaadiyo. Waman irtada ninkii ka ridooba can ilislaami diinta islaamka qofkii ka ridooba min rajulin nin ahaaya aw imra'atin haweeney ahaata, kaman waa axadkii ankara waxaa weeye inkiro wujuud allaahi ilaahay jiridiisuu inkiray, aw kadaba ama wuu beeniyey rasuulan rasuul buu beeniyey oo min rusulillaahi ilaahay rusushiisa ka mid ah, rasuulkaas maba jiruu dhahay, aw xallala ama wuxuu xalaaleeyey muxaraman shay xaaraam ah ayuu xalaal ka dhigay bilijmaaci, shaygaas oo muxaraman ijmaac ah, ijmaac lagu yahay inuu xaaraan yahay. Kazinaa waa sida zinadii oo kaleetaba weeyaan oo way bannaanta u dhahay, wa shurbi alkhamri khamradii cabitaankeedu yidhi way bannaan tahay, aw xarama wuxuu xaaraan ka dhigay xalaalan bilijmaaci, shay xalaal ah ijmaac lagu yahay inuu xalaal yahay ayuu yidhi waa xaaraan. Kan nikaaxi waa sidii guurka oo wuxuu yidhi wax guur la dhaha ma jiraba waa baatil buu yidhi. Walbeyci beyci buu yidhi waa xaaraan. Ustutiiba qofkaa waa laga waxaa weeye toobadal bahayaa oo ilahay usoo noqon la leeyahy wujuuban waajibnimo ayaa ilahay usoo noqon leeyahy fil xaali isla markaas, fil asaxi fiihimaa markaan qabsanno labada qowl midka u xoog badan oo muctamadka ah. Wa muqaabil asaxi asaxaas waxaa ka soo horjeedo fil uulaa ka hore oo annahu asaga yusanu waxaa la sunneeyaa alistitaabatu in waxaa weeye soo toobadkeen la dhahaa la sunneeyaa oo sunno weeye waajib maaha. Wa fi thaaniyati marka labaad annahu yuhmalu waa loo kaadin buu dheh, waana daciif alaaan 3 maalin baa loo kaadin, ay ilaa 3 ayaamin. Fa intaaba hadduu toobad keeno bicawdihi soo noqoshadiisa ila lislaami u soo noqdo bian aqara waa inuu waxaa weeye qiro weeyaan bishahadatayni shahaadateynka inuu qiro cala tartiibi waxaa weeye ayadoo shahaadateynka uu isdaba dhigahayo way shahaadateynka say tartiib ku noqonayaan bian yu'mina billaahi ilaahi waa inuu rumeeyo, uma markaa kadibna birasuuli rasuulkiisa uu rumeeyo. Fa in cakasa hadduu isdaba mariyo oo cagsi ka dhigo oo rasuulkaan rumeeyey kadibna ilaahay baan rumeeyey uu dhaho lam yasixa ma ansax maayo, ma ansax maayo. Kamaa qaalahu nawowiyu imaamkii Nawawi waa siduu yidhi wey fii sharxi lmuhadab siduu ku yidhi fi lkalaami hadalkii calaa niyati lwuduu'i markuu niyat lwuduu ka hadlahay siduu ku yidhi weeyaan. Wailaa ay wain lam yatub ilmurtadu qofkii murtad ka ahaa hadduusan toobad keenin qutila waa la dili, ay qatluhu qatalahu limaamu imaamku waa dilahayo in kaana xuran hadduu xor yahay bidarbi cunuqihi waxaa weeye seef qoortiisa lagu dhufana lagu dili, laa biixraaqin gubitaan maya iyo wanaxwi wixii lamid ah. Fain qatalahu hadduu dilo hayru limaami imaamka hayrkii cuzira waa la tacziirin, ilan falkaasayt wuxuu noqonaya nin walba inuu wax isku dilo. Cuzira oo imaam uu jiro wa hadduu imaam jirin sidaa zamaanka hadda camal waxaa weye ninkii soo gaaraa dilide cuzira wuu tacziirinayaa. Wain kaana almurtadu murtadka hadduu yahay diinta ka baxay raqiiqan mid addoon hadduu yahay addoon buu noqdayba ninkii diinta ka baxay jaasa lisayidi waxaa u bannaan qatluhu dilidiisa fil asaxi markaan qabanno.
Uma dakara wuu sheegay almusanifu, musanifku wuu sheegay xukma almurtadi buu sheegay binadari lilqusli, mala dhaqi mise mala dhaqahay wuu yidhi. Qaabka nadarka marka loo fiiriyo dhaqitaanka ayuu yidhi murtadka mala dhaqahayaa iyo wagayrihi fii qowli hadalkiisa uu ku yidhi waman walam yuqasal, ay lama maydho way, walam yuqasal lama maydho, walam yusalla laguma tukado calayhi murtad dushiisa, walam yudfan lamana duugo fii maqaabir almuslimiina, muslimiinta qabuurahoodana laguma duugo. Yidhi imaamka meesha wuxuu ka guda galay axkaamu ridda. Ridda waxaa la yidhahdaa luuqada carbeed waa shay aad ka noqoto mar hore dushiisa aad ahayd. Alrujuuc can shay, shay aad mar hore ku dhex jirtay inaad ka noqoto ilaa gayrihi ayaa ridda la yidhahdaa min xaytu luqa. Sharcina waxaa la yidhahdaa waa islaamka inaad goyso ood islaamkii buriso. Ilaan islaamka wuu buraa sida weysadaba ay u burto. Weysadaas wax kaama buri, neef hadday kaa timaado ka hor weysadaada sooma buraysa, way buraysaa. Hilib geel baa cuntay cala raajix, weysadaada sooma burayso, way kaa buraysaa. Waad seexatay, weysadaada way kaa buraysaa. Madhabka haddaan qabana haweeney ajnabi kaabaa taabatay, weysada way kaa buraysaa. Soo weysadaa inay wax kaa buri muttafaq uma nihin. Sidoo kale uu islaamka u buraa la soco marka, ama aamin ha ama ha aaminu, islaamkana waa buraa sida weysada u burto. Ee markii lagu dhaho qofkan diintu ka baxay, shaygaasuuna diinta kaga baxay, inuu jirkaada ku dibaaxyo oo tiraahda maya diinta lama rabo dadka in laska gaalaysiiyo ood la soo orodo, islaamnimada fahansanin marka. Ilaan islaamka sidii weysada uu ahaa, weysada say u burto u buraay. Qofkii shaygii islaamka burinaya la imaado wuu ka buri. Ilaan waxaan isla ogol lahay qofkii kaadi daadiyo inay weyse ka buri. Saas daraaddeed qofkii islaamka shay ka hor imaadsan islaamka ictiqaadiyo ama ogolaado ama ku dhawaaqo ama didkiisa sheego ama waxaasaa jiro dhaho, asagana way ka buraysaa. Walow haba sheegto oo safka hore masaajidka ku jira maalintiina 10 jis ha akhriyo, 10 jis maalintii safka hore ha ku akhriyo. Islaamka wax buriyo qowl ah ama ficil ah ama ictiqaad ah hadduu la yimaado, islaamnimadiisa way baxaysaa. Walow isaga haba dhaho ani muslim baan ahay oo meesha ha ku safka hore ha ku jiro oo waxaa weeye haba sameeyo. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi qadcu lislaami biniyati kufrin. Waxaa tiri niyow Africa markaad ka tagtood meelaha waddamada hormara tagta islaamka iskaga baxbo, niyadaad ka tiri cidkood ma laha sooma safka hore adoo noogu jiraad gaalka goorma warkaada soo bixi maalinta ilaahay waxaa way lagu hor istaajiya warkaas soo bixi. Annaga qalbigaan ka horeyna anaga oo hebel baad noota safka hore ku jirta hadda, laakiin waxaa tiri line baa ku diyaarsan soo ma aha. Markaad dhulka Ameerikiya tagto iskaba gaaloobo, diinta ka bax, islaamkan iyo shanta salaad la tukanayo iyo waxaan la qabaysay maxay tahay waxan kaba baxdo. Saacaddaas iyada ee ood meeshan ku waweysanaysanayso safka ku jirto aad gaal tahay, diinta ka baxdo. Leanna fuqahada waxay dhaheen waxa weeye ninkii waxa weeye ku fikiro inuu diinta ka baxo berri, inuu diinta ka baxo nin ku fikiro saacaddaas iyadu gaal iya dheheen, liannahu ictaqada biniyati kufrin buu la yimid, gaalnimo niyeed buu la yimid. Ama wuxuu yidhi wuu fikiro niyow islaamkan miskaga baxdaa, maya niyow islaam iskaga jir fiican yahay miskaga baxdaa, taradud baltan buu la yimid, wuu baltamay islaam ma ahe war niyow yuhuuddan amaba naga fiican tahay, yuhuuddan maadaama adduunka iyada maanta ayba awood sii leedahay ama nasaarada ama naga fiican tahay maadaama ay ku fara badan yihiin islaamka iyo nasaarada, ama islaamka nasaarada ay naga fiican tahay. Muxuu sameeyey? Baltan. Hadduu marba ku baltamo iridu kaso ilan loo annahu ataa biniyati kufrin, niya gaalnimuu la yimid, aw qawli kufrin buu la yimid. Qawli kufrin waxaa waaye wax diinta islaamka ka hor imaadsan buu ku dhawaaqay. Waxay dhaheen xanafiye ka warna hadduu dhahay dhaheen dowlad gaale buu wuxuu yidhi nin muslim sheeganhaya dowladdeenna caadilad uu yidhi, dowladdeena waa gaal kafaray dheheen. Lianna nin dulmi sameeyey oo jawr ah ilaahay kayrkii in la caabudo maxaa dulmi oo ka daran? Ninka Bible u sujuudaya haddaad caadil ku tilmaamto ka war oo ku haya madaxa saaranayo, waxay dhaheen muxuu la yimid naaqid buu la yimid kufri ah. Lianna maxaa yeelay nin ilaahayga abuurtayba ku gaaloobay oo kufri gaal mubiin ahaa ayaa waxaa tii cadli aad u nisbaysay.
Diintaad ka bixi dheh, liannahu ataa biqowli kufrin buu la yimid, wuu ku dhawaaqay. Haddana meeqaa maanta iska bax. Waxaa weeye maxkamadda caadiladda waxay soo saartay diyaar ba u naadlay, maxkamadda waxay ku xukuntay waxaan sharci shuqul ku lahayn. Camadeena u badan iskaga hadla waxyaalaha iskaga hadlayaan, laakiin kufriyaad. Maxkamadda caadiladda wixii ka soo baxay madaxuu noo saaray, waan ku qanacsannahay ayaa tiri. Marka halis wey walaa waxyaala badan la iska fiiriyo. Qowlu kufrin baad ku hadashay. Maxaa tiri? Diinta islaamka zamaankan maanta la joogo diin islaam ma shaqayn kartaa tiri. 2024 maraynaa, diin islaam adduun kitaabka Ilahi baa laisku xukumi, waxaas wax suurtageli kara maaha. Zamankii nabiga lama joogaa tiri, zamankan ma uma suubanto. Maxaad ku hadashay? Ma ta maanta inaan kitaabka Ilaahay wax ku fulina ma awoodno, maanta awooddaas ma lihin annaga, tirada ma lihin, war kale wo. Laakiin haddaad tiraa ka waran maba suurtagelayso, lianna maxaa la maraya? Adduun hormaray baa la marhayaa maanta, ila dhow gacan baa la goyn iyo dad baa la rijmay zina galay iyo fulaan sa waa waxaas waa dib u dhac baa tiri. Adduunka maanta lama socon, 2024 baa la maraya tiri. Maxaad ku hadashay? Kelimatu kufrin. Safka hore ku jir, 100 kitaabna maalintii dhamee, xerada islaamka waad ka bixi, iska ohow. Hadhowna muslim baan dheh, koofi weyn soo xiray, muslimiinta u khudbay ciidaha, habka hore istaag, jumaalinta jimcadana lacagaha ka guro, meesha istaag. Laakiin maxaad ku dhawaaqday? Qowlu kufrin baad ku hadlay. Waa uu hebel oo xaaji hebel intaasuu akhriyaa maalintii, waxba kuma qabanayso, liannaka atayta binaaqidin. Ninkaadii weyse, ninkaadiyey weyse muusi jiri waa maya, ilaa kaada iska dhaqoo weysaysama waa inaad ka toobad keento. Marka taas haddii macawistaada aad ku kaadisay oo hal dhibic yar ay kaa fakatay iyo haddaad ku shiloombisay ood macawista buuxiso, ismiduu maha kaaduhu sooma, nijaasuhu sooma. Erey yar oo diinta laga baxo ku hadashay iyo 100 aad ku hadashay. Laakiin maanta annaga maxaa u naqaanaa caamadeena? Ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caaya bisaa gaal ah agtooda, sooma? Kaasaa diinta ka baxay. Ninka Ilaahay rasuulkiisa gaadiyo, bal qaarkood waxay kuleeyihiinbo waxaa laga yaabaa kaas laftirkiisa inay dhahaan Allah yarxamu, hadhow ku dhahaan. Marka waa arrin hado ka qawli kufrin aw ficli kufrin. Ficli kufri maxaa waay? Shay ficil waxaad samaysay, kitaabka Qur-aanka meesha yaalaad ku istaagtay. Bilshaafici waxay dhaheen haddii kitaab musxafa qidca yar ka go'an oo qashin dhex taala intaad aragtaa ka tagto, kaafir waad gaaloobi, lianna istahza'ta, waxaad liiday kitaabka Ilaahay. Hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ku qoran ayaa qashin dhex yaalla, waad iskaga tagtay. Ka tagidda tarkiga aad samaysay kitaabka Ilaahay oo qashin dhex yaalla aad ka tagtay ayaad ku gaalooba. Maantana qashin qubkaan meesha lagu soo daadiya haddaad si fiican u fiiriso, saa u fiiriso, maxaad arkaysaa? Intaasoo xaashi oo marka waxaa weeye Qur'aan. Gabdhaha foodida waxaa laga yaabaa markay habeenkii qashinka ay bannaan ku ridayaan, baalkii yaraa kitaabka Qur-aanka go' inay qaadaan oo qashinka iskaga daraan. Waa halis. Heer waxay la gaaray Xanafiye nimanka lo, haddaad kitaabka Qur-aanka akhrisanayso oo inaad safxada gedisada macdo, safxadan saa u gedisada macdo oo tiraa gacanta ku qoysato Qur-aanka kusoo gediso, gaal baa tay dheh, liannaka istahza'ta bikitaab illahi. Candhuufo saa intaad tiraahdo iyadoo qashin kaa saaraya intaad tiraahdo, ma kusoo qaadi kartaa meesha? Soo waxa adin naciis maaha. Ninku kor fadhiya hadduu kuraniyo usu qashin baa wejiga kaa saaran, wax yar boor yar intuu dhaho uu kuu maray, ka war soo ma dagaalamaysid? Waxaad wejigaada u diiday qof kale wejigiisadaada u diiday oo daciif oo lagu dalay biyo xun oo adigaba aad kahanayso ayaa kitaabka Ilahay wuxuu ku qoray ku gudbisay dheh. Culamada islam meeshaas ka gaareen. Laakiin maanta ninkii xaqaa kuu sheeg, kitaabaha ku qoran, maxaa dhihi? Wadaadkan waa waalan waxoogaa waa gaalnin buu la orday. War weysada see u burta ad u ogashay u buri islaamka? Waa kan baabu axkaamu ridda, fuqahada islaamkaa qoray. Ka sujuudin lisanamin, nin sanam u sujuuday oo kaleeto, sawaan kaana calaa wajhati istihzaa, sanamka ama uu sujuudo ku jees jees. Waxaa tiri sanamkan meesha yaalla waxaa waaye istihzaa, anuu ku jees jeesayaabaan u sujuudi. Sujuudda aad u sujuudayso oo jees jees oo u sujuudayso, ma waxa ictiqaadkaada ma wuxuu yahay sanam weyniintii? Maya. Laakiin daahir maxaad samaysay? Sujuud baad samaysay. Sujuudna yaa lahaa? Allah baa lahaa, soma? Waxaan Allah in hadaa u sujuudo walow istihzaan u sujuud, waad ku gaaloobi, liannaka atayta shay aan loo samaynin Ilaahay mooyeen, wax kale aan loo samaynin baad sanam u samaysay adigoo leh waan ku jeesjeesay. Ama ma ahee qowl waxaad ku hadashay adoo iska kaftamahayo, kaftankaasaad ku gaaloobay. Ilaahay subxaana wa tacaala niman saxaabada la socday oo ka hor muslimiin ahaa, markay saxaabadii quraada ah ku jeesjeeseen Ilahay qur-aankiisa muxuu yidhi? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Nimankaa maxaa loo sifay? Waxay dhaheen rasuulka ilaahayow, waddadaan ku maraynay, waan iska halqabsanaynay, waddadaan ku goynaynay. Ilahay markuu qur-aanka soo dejiyey ma diidin nimankan inay ahaayeen niman waddada ku sheekaysanhayo oo iskaga goynhayo. Istihzaa baa looga cabiray. Qul abillaahi wa aayaatihi wa kuntum tastahzi'uun. Istihzaa ay sheeganhayeen oo inay ku wada marhayeen ayaa loo ogolaaday, haddana waad ku galoodaa. Laa tactadiruu qad kafartum. Istihzaa'i loo qiray inay kaftamahayeen ah ayaa haddana kaftankii naftirkiisa ku gaalowdeen. Istihzaa buu la yimid qofkii oo ah qowl ah ama ficil ah, qowl ah ama ficil ah. Aw ilcinaad, waabaad tiri waxaan ma soconayso, waad inkirtay kitaabka ilahi, waa diiday. Aw ilictiqaad, qalbigaad ka tiri waad shaygan ma socon hayo kitaabka ilahay, markaan berri Amerika meelaha tago waan iska gaaloobi, ictiqaadan qalbi. Ama kitaabka ilahay waxaa tiri uma suubada, qalbigaad ka tiri iyadoo nin aad u sheegin. Waxaa tiri zamaanka haddaan la joogo kitaabka ilaahay munaasab uma aha in adduunka lagu dhaqo, cidna umaad sheegin, safka horena waad ku jirtaa, gaal baad ku noqonaysaa. Liannaka ictiqadda, maxay ictiqaadisay? Kitaabka ilahay inuusan suubanin zamaanka hadda la joogo, qalbiga aad gelisay. Haddaad ku hadashana waa lamid, haddaad ku dhaqaaqdo ficil ku keentana waa lamid. Intaba marka waxaa waaye gaalnimada way ka dhacdaa qowl aad ku hadashay, ama kas u dheh ama kama u dheh. Waxaa ku dhacdaa cinaad, inaad diido tiraahdo ani waxaan kuma jiro, mana yeelahay, waxa ilahay kitaabkiisa ku qoran ma yeelahay. Ama waad ictiqaadkii kitaabka ilahay waxaan ahayn baad ictiqaad soo tiri, waa socon kartaa. Waxaa tiri maxaa ka macnee diinta ilahayna ha lagu dhaqmo, maxkamadaha kalena ha la aado oo diinta ilahay ku dhaqmaynin, labadaba isku mid way ana agteeda ka taatir. Lianna ictiqaadta maxaad ictiqaadisay in loo simi karo shay aan kitaabka ilahay ahayn. Asaga wuxuu noogu miithaaliyey ka xuduudi saanic, waxaaba qalbigaada galay ilaahay meel buu kasoo bilowdaa tiri, ilaahay meel buu kasoo bilowdaa tiri. Haddaaba qalbigaada waxa uu galo fii amaanillah, waxa weeye irdaad kasii baxday. Wuxuu ku yidhi qofkii islaamka ka ridooba, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, sidii qofkii inkira ilaahay wujuudkiisa oo ilaahay wax lama jiraad, ama mee rasuulkaad beenisay rusushii ilaahay mid ka mid ah, waxaanu ambiye la sheegaya o dhan bu waxaa tiri waa iska sheeko sheeko, waxba kama jiraan. Ama ma ahe shay waxaa weeye xaaraam ah qadcan ayaa tiri wuu bannaan yahay, sidii zinadii. Waxaa tiri ani zinada waa ii bannaan tahayba, zinada waa ii bannaan tahay, ama zinada way bannaan tahay, waa la hormaray adduunka, zina wax lama jirtaba. Labada qof waa inay isfahmaan, atafaahum bayna shaksayn wax la dhaho zina maba la jirto. Haddii labada qof ay isfahmi waayaan ama asagoo gabadha ay diidantahay xoog, taasaa zina la dhahaa tiri. Laakiin hadday labada isfahmaan, ridaa waxaa weeye jaanibeyn hadday dhacdo, zina maba la dhahaa tiri, waad gaaliyoobi. Waa waxay hadday la ordahayaan Soomaalida qayb ka mid ah. Shurb alkhamri waxaa tiri waa iska casiir, waxan muxuu yahay, waa la cabi karaa. Mashruubaat ruuxiya tiri, waxaad adduunka jira camal carabaha ay ku fasaadsan yihiin, almashruubaat alruuxiya ay kuleeyihin waa khamrawo, khamraa lagu waxaa weye lagu macnaynaya. Lianna nabiga sal slam wuxuu yidhi aakhir zamaanka waxaa imaan doona waqti shay walba musamayaadkii xaqiiqada ku ah keyrkii loo bixin doono, oo khamrada magac kale loo saari doono. Haddana way jirtaa khamra, ma arkaysa khamra meelay ku qoranta ayoo dhan waxaa lagu weeye almashruubaat alruuxiya, waa biyaha cabitaanka waxaa waaye jirka kiciyo waaye oo si fiican maskaxda u kiciyo oo shaxshax kaa dhigo, maskaxda furfurow. Cabitaanka maskaxda furfura lagugu qori, cabitaanka maskaxda furfuro maxaa weeye? Waa khamro. Xaqiiq ahaan khamrada ma ka suuli? Waa maya. Ama ma ahe shay xalaal ah ayaa waxaa tiri xaaraan wey bilijmaac. Shay xalaal ahaabaa tiri waa xaaraan. Mooska waxaa tiri ma la cuni karo, xaaraan wey. Moos meeshaad ku aragtaan waa xaaraan baa tiri. Moosna maxaan ijmac ku nahay inuu shay xalaal ahaa, hadduu saa dhaho diintuu ka bixi. Kan nikaaxi buu kugu matalay ama baaci, waxaa tiri wax guur la dhaha maba jiro, waa isfahan, nikaax baa la dhaho, qabiltu nikaaxa iyo wa taswiijaha bilmehri madkuuri, waxaas maba loo fadhiyo, waxba kama jiree. Waxaan wadaadku uu sheegahaye is afgarad baa uu muhiim ah, labada qof inay isfahmaan baa tiri, nikaax waxa lama jiro. Sidaasuu khad kaga bixi. Wuxuu ninkii intaa laga helo ustutiiba wujuuban, waxaa le waraa diinta usoo noqo, hadduu diido waa la dili buuri, waa la dilahayaa. Qolin waxay dhaheen maye, 3 beri baa loo kaadin, hadduu soo noqdo Oo uu dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, hadduu dhaho waa laga yeeli. 3 beer markuu xidhnaa wuxuu yidhi ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Muxuu sameeyey? Cagsi buu sameeyey. Waxay dhaheen lagama yeelahayo, lianna shahaadateynka bitartiib baa loo shardiyaa. Shahaadateynka bitartiib baa loo shardiya. Waa inaad tira ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Lakin haddaad tira ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa ashhadu an laa ilaha ila Allah, maxaad samaysa? Cagsi. Cagsigaana shahaadateyn kuma ansaxaan, shahaadateyn kuma ansaxaan. Murtadka marka muxuu noqonayaa xaqiis? Waa in la dilo, wax kale ma laha. Meel uu joogo waa in la dilo. Qof baa iska dilay marka murtadkii oo diinta ka baxay oo imaamka muslimiinta yuu qof intuu xabad ku tiri, kaa imaamkaa qabana baa la tacsiirin, asaga waa la qaraacay, ama meehe ganax baa la saari, ee looma dilahay, ganax baa la saari. Lianna berri waxaa badani nin walba inuu nin intuu xabad ku tiriya dhaho diintu ka baxay, anaa maqlahay, asagoo Ilaahay caayi baan arkay, anaa maqlahay. Taasaa badani. Madaxweyne muslimiin ba hadduu jiro asagaa loo deyn, asagaa fulinahay. Laakiin hadduu madaxweyne muslimiin jirin, Ilaahayna hortaada ku caayo, rasuulka hortaada ku caayo, madaxweyne muslimiin oo yacdhihina uusan jirin, ama ee loo sacbatumibo, maxaad samayn? Nin walboo gaaraa toorida gelin, ama ada hadhow ha lagu dilo ama ha lagu xiro ama baxso. Lianna xukunkiisa waxa way ninkaa inuusan badbaadin. Kitaabka Ilahay buu caayay, rasuulka Ilahay buu caayay, Nabi Maxamed buu ku jaasjaasay. Waa inaad marka xaqiis ka fuliso, waa inaad xaqiis ka fuliso ood marka waxaa meel saarto. Ninkii murtadnimo ku dhinto oo diinta Islaam isagoo ka baxay dhinto, maxaa xukunkiisa? Ninkaa isaga lama dhaqahayo, lagumana tukanhayo, qabuuraha muslimiinta ina laguma duugahayo, qabrigiisa hataa kor looma dhisayo, meelaha duurka lagu tuuri ama meel shanqooti baa lagu tuuri, haddii qabool abadii kale gaalada xaggeeda la geyn, lianna Islaam shuqulkuma laha. Walidaalika imaamka wuxuu yidhi alriddatu aqbaxu min waxaa weeye min anwaaci alkufri. Maxay ku noqotay? Lianna qofkan markuu xaqa fahmay kadib ayuu ka baxay. Kaa gaalka ee meelaha iskaga nool, naagtaas duurka joogtay, mooska iska iibsanaysa, Islaam wax laaba si fiican aan u fahmin ama Islaam la suuro xumeeyey gaartay, gaalnimadeeda iyo kan Islaamka fahmay ee diinta bartay ee haddana gaaloobay, yaa sii adag gaalnimadooda? Kan baa sii adag, lianna xaqii oo fahmay ayuu diiday. Taana maba maqlinba Islaam wax Allah, weligeedba meel kaniisaday kusoo kortay, Islaam wax Allah maba gaarin, Ilahay keyrkii bayna caabudaa. Iyadana waa gaal, asagana waa gaal, ayadana waa gaal, asagana waa gaal. Looma cuurdaarahayo, diin mayn maqlin oo cuurdaar bay leeda lama dhahayo, liannaha ashrakat, Ilahay keyrkii bay caabuday. Ilahay keyrkii haddii caabudana iyadana baabkaasay gelaysaa. Wahiya wuxuu ku yidhi aqbaxu anwaaci alkufri weeyaane riddada. Wa macnaha macnaheeda luuqatan xagga luqada carabeed alrujuuc can shay, shaygo laga laabto ilaa gayri loo laabto. Wa sharcan xagga shareecadana qadcu lislaami, islaamka oo la gooyo weeye, biniyati kufrin, gaalnimo niyeed lagu gooyo, aw qawli kufrin, ama kufri hadalkii lagu hadlo, hadal kufri ee lagu hadlo, aw ficli kufrin, ama ficil gaalnimo keenahay la sameeyo, ka sujuudin, waa sujuud oo lisanamin, sanam loo sujuudo, sanam baa loo sujuuday. Sawaaun waxaa siman kaana ahaaya ficilkaas iyo qowlkaas calaa jihati alistihzaa ha noqdo, oo adoo ku jeesjeesahayo oo iska waxaa weeye sheekaysanhaya dheh, aw alcinaadi, ama qalbigaba ha ka soo go'o oo kas u dheh, aw alictiqaadi, ama ictiqaadba rumeeba oo shaygan qalbiga ka aamin. Kaman ictiqada, waa qofkii ictiqaadiya oo kaleeto ku yidhi xuduuda saanici, Allaha waxaa weeye saanica inuu xaadid yahay. Saanic marka Ilaahay ma aha, asmaadiisa mid ma aha ee laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa saanic oo adduunkan iijaadkan isaga u sameeyo, isaga adduunkan abuuray, suncallahi aladii atqanahu. Marka waxaa weeye laakiin Ilahay asmaadiisa saanic ka mid ma aha. Waa lafdi falaasifada adeegsadaan, wadaadka iska soo qaata iyo xuduudkaba. Waman irtada, qofkii ridooba, can ilislaami ka ridooba, min rajulin nin ahaaya aw imra'atin haweeney ahaata, kaman ankara, waa qofkii inkira wujuud Allahi, Ilaahay jiridiisa, aw kadaba, ama beeniye rasuulan, rasuul beeniyo oo min rusulillahi, Ilahay rusushiisa ka mid ah qofkii beeniyo, oo xalala ama xalaaleeya muxaraman, shay xaaraan ah bilijmaaci lagu yahay, ka zinaa, sida zinadii oo kaleeto. Zinada waxaa un loogu cudurdaarahayaa qofka markaa soo islaaminaya Shaaficiyo, xadiidu cahdin fi lislaam, shalay baan tawxiidka u qabanay, maanta wuxuu yidhi ani zina xaaraan igama aha, gaal baa tama dhehayni. Lianna zinada maxay tahay? Waa min furuuci lislaam. Zinada maxay tahay? Waa min furuuci lislaam, shareecada furuucdeeda. Qofka waa loo sharxaya, waa la barahaya. Laakiin qofka Gaaris iyo Madheeri iyo Muqdisho ku dhashay oo dhaha ani zina ii bannaan, muxuu noqonayaa? Walow jaahil ba ha noqday, waa uu ku gaaloobi qowlkaas uu dhaho zina Zinaa bannaan uu yidhahdo wuu ku gaaloobi. Waxay dhaheen ka zina oo kaleeto wa shurbi khamrin aw xarama ama waxaa weeye xaaraan ka dhigay xalaalan shay xalaala ka bilijmaaci lagu yahay ka nikaaxi sida guurkii iyo walbeyci beyci ustutiiba wujuuban waajibnimaa looga waxaa weeye dalbahaya inuu diinta usoo noqdo fil xaali isla markaas fil asaxi qowlka xoog badan Shaaficiye markaan qabano fiihimaa dhexdooda ay saa u kala tageen. Wa muqaabil asaxi markii lasoo qabto waxaa weeyaan fi luulaa annahu qodobka hore annahu yusanu waa la sunnaynaya alistitaabatu in loo waxaa weeye laga tooba dalbo oo la dhaho niyow diinta usoo noqo. Wa fi thaaniyati marka labaadna annahu yuhmalu waa loo kaadinhayaa ثلاثا saddex beri baa loo kaadin ay ilaa ثلاث ayaamin waana laba qowl oo daciifa. Fain taaba hadduu toobad keena dheheen bicawdihi soo noqoshadiisa ila lislaami usoo noqday bian aqara bishahaatayni shahaataynka waa inuu qiro cala tartiibi ayadoo isdaba taalo oo uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah uu la yimaado bian yuumina billahi ilahi waa inuu rumeeyo uma birasuuli rasuulkiisa uu rumeeyo. Fain cakasa hadduu isdaba mariyo lam yasixa shahaataynka ma ansaxmayaan oo rasuulka uu ka bilaabo kama qaalahu Nawawiyu imaamka Nawawi siduu yidhi fii sharxi lmuhadab. Wa fi lkalaami hadalka calaa niyati lwudu markuu ka hadlahayo waa niyadii wudu uu ka hadlahayo. Wailaa haddaysan saa ahayn ay wain lam yatub hadduusan toobad keenin almurtadu kii diinta ka baxay qutila waa la dilahaya ay qatluhu dilidiisana alimaamu bay u sugnaato oo imaamka iskale in kaana hadduu yahay xuran hadduu xor yahay imaamkaa dili bidarbi cunuqii qoortiisa hal mar seef baa lagu dhufanaya haddii kale aakay baa feedhaha laga gelin way laa biixraaqin gubitaan maya iyo wanaxwi wixii lamid ah. Fain qatalahu hadduu dilo hayruhu hayru limaami imaamka kayrkii hadduu dilo cuzira qofkaa waa la tacsiirin waa la edbinaya lianna berri waxay keenaysaa nin walba inuu qof iska dilo oo dhaho anaa maqlahaye diintu ku ciyaaray diintu caayay taasna marka lama rabo. Hadhow marka waxaa weeye fidna aan istaagaynin baa ka dhalan meesha. Wain kaana hadduu yahay almurtadu murtadkii raqiiqan hadduu yahay mid addoon ah addoon buu noqday ninkii diinta caayay ee diinta ka baxay sayidkiisaa iskale marka jaasa lisayidi sayidkii baa waxay u banaanaatay sayidkii qatluhu inuu dilo fil asaxi qowlka xoog badan markaan qabanno inuu dila u bannaan. ثم ذكر وشيء المصنف مصنف حكم المرتدي وشيء بالنظر فيرين مكلا فيرين للغسل دقيتان iyo وغيره وحاوي غيرك غسل iyo دقيتان وحاوي غيرك في قول هذا الكسوي ولم يغسل لما دقهايو لما ميدهايو ولم يصلى عليه لما تكنهايو ولم يدفن لما وحاوي آسهايو في مقابر المسلمين مسلمين تقبور تودا لغما آسهايو. وذكر وشيء غير المصنف مصنف كغيرك حكم تارك الصلاة وحكو شيء في ربع العبادات بكوسو شيء. أما المصنف مصنف كسوماها فذكر وحو شيء هنا ماشي مكو شيء فقال مركز وحيري وهل سمعون راعينا فصل وتارك الصلاة صلاة نيك كتب صلاة المعهودة اللي سلا قرنها الصادقة ee waxa weeye ku rumoobaysa biixda alkhamsi shantan aan naqaano ku rumoobaysay calaa darbayni calaa nawcayni laba nooc dushooda ayuu axadumaa midkood an yatrukaha waa inuu ka tago huwa isagoo mukallafun qaangaar ah hayra muctaqadin aan ictiqaadsanayn liwujuubiha waajibnimadeeda fa xukmu kaas taariga ah lahaa waxaa weeye fa xukmuhu ay taariki laha ninka ka tegey xukmu lmurtadi qofkii diinta ka baxay buu lamid yahay wa sabaqa qariiban bayaanu xukmihi xukunkiisana uu noo soo hormaray oo in la dilahayo ka salaada ka taga kasna oga tago ee rumaysan inaysan ku waajibinba qalbigiisa ku jirto kaasna waa lamid wa. Wathaani qodobka labaad an yatruka waa inuu ka tago kasran waxaa weeye wahsi buu oga tegay xataa yakhruja waqtuha waqtigeeda ilaa uu ka baxo xaala kownihi muctaqidan asagoo ictiqaadsan liwujuubiha salaada in lagu leeyahy fayustataabu waa laga toobad dalbahayaa fain taaba hadduu toobad keeno wasallaa uu tukado wahuwa tafsiiru litawbati weeyaane wasallaadee wailaa hadduu saa yeeli waayo ay wain lam yatub weeyaane qutila waa la dilayaa xaddan xad baa loo dili laa kufran gaalnimo ma ahay dheh shaaficiyadu. Wa kaana xukmuhu xukunkiisana wuxuu noqonayaa xukma almuslimiina muslimiinta xukunkoodu qaadani fi dafni duugidii fii maqaabirihim lagu duugo muslimiinta maqaabirtooda walaa yudmasu waxaa weeye lama calaamatirahayo qabruhu qabrigiisa bal yurfacu qadra shibrin intaa ka leeg baa kor loo qaadi. Walow waxaa u sugnaaday xukmu lmuslimiin baa u sugnaatay ayada mar labaad oo fi lqusli dhaqitaanka iyo watakfiini karfanida iyo wasalaati calayhi ku tukashada. Imaamku meesha wuxuu ka guda galay fasal kale oo ah taariku salaad ninka salaada ka tago salaad markaan dhahnana shantan aan naqaana ayay ku dhaboobaysaa salaadaha kale mayo salaadaha kale ninka ka tago looma qabsanhayo shantan aan naqaana ninkii ka tago taariku salaad wa shantaas laba nooc mid buu uga tegi karaa. Inuu uba dhaho salaad wax la dhaho anima ba ligu lahaa warniyow salaadda baa tukatid ma adaa igu lahay salaadda wax kaa galay ma laha qofkaas waa mucaanid salaadda waajibnimadeeduuba diidan kaas muran ma laha wuu gaaloobi waa la dilayaa xukunkiisana waa dil qabuuraha muslimiinta laguma aasay meelaha ay gaalada ay ku duugantaha lala aadi ama mehe meel shalaqooti baa lagu tuuri ciidi iyo dugaagtaa cunto. Ninkaas waa ninka murtadka diidan salaada waajibnimadeeda mucaanidka oona la soo taagan salaada maadaa igu leh soomaaliyan badanna ay ka buuxaan kuwa saas. Qodobka labaad salaada wuu ka tagaa salaada kuma ficno ma tukado kasalan markii la dhaho warriyo salaada ma tukatidna wuxuu leeyahay niyow maanta dharkaa nijaasiga ah Waan tukan doonaa sheekhow, Ilaahay na soo hanuuni, berri insha Allahu safka berri baan ku raaci doonaa salaadda insha Allah. Salaadda inay waajib ku tahay wuu ogol yahay, taqsiir asaga ka yimid inuu samaynayo oo uga tagahayo ayuu la yimid. Taqsiirkaas owgii waxay leeyihin Shaaficiyo, qofkan maadaama salaaddii waajib inay ku tahay u ogolaaday, qofkaa isaga ayuu sataab waa la soo qabanaya, waxaa leeyahay salaad tuko. Hadduu toobad keeno salaaddii uu tukado oo wixii horena uu ka toobad keeno oo uu tukado, waa la iska dayn bay dheheen. Hadduu tukan waayo, baraan masaajid kuu raaci doonaa sooma, waa la soo qaban, salaadda waajibnimadeeda sooma ogolid? Haa, haye tuko. 3 maalin baa la fiirin bay qolyo dheheen. Qolana waxay dheheen hal salaad baa la fiirin, salaad duhur, salaad duhur baa lasoo istaajinaya, tuko. Hadduu ku dhaqaaqi waayo oo tukan waayo, waa la dili bay dheheen. Maxaa loo dili? Xad baa loo dili, laakiin gaalnimo ma ahay dheheen. Maxaa yeelay ictiqaadku wuxuu rumaystaa salaadda inay waajib ku tahay, laakiin ma dhicin baa la yidhi culamada islaamka, ma dhicinba qof intii lasoo qabta la yidhahda salaad tuko, haddii waa lagu dili, seef lasoo aafaysto waa lagu dili, haddana tukan waayo. Hadduu yeeli waayo ilaa la dilo, qofkaa maxaa ka muuqato? Mucaanid inuu yahay oo salaaddii marka hore u ogolayn, uusan aaminsanayn inay waajib ku tahay. Maba dhicin. Shaaficiyada waxyaalaha lagu bushiyey ka mid tahay oo la yidhi taariku salaad sawaan kasal ha ooga tago, waxaa waaye mahsi uu leeyahay waan tukan doonaa, ama kas ha dhaho, maadaa igule ha dhaho, taariku salaad waa kaafir. Meelaha shaaficiyada looga garhelay dhehen. Ayagana waxay dhaheen maya, waa la dili. Horta dil waa isku raacsanna in la dili. Shaaficiyi iyo qolyihii dhawaa gaal, laakiin Shaaficiyi waxay dhaheen waxaa loo dilahayaa xaddan baa loo dili oo tacsiir ahaan baa loo dili, laakiin xukunkiisa waa muslim, meelaha muslimiintana waa lagu aasi, waa lagu tukan, waana la dhaqi, waana la dhaqi, saasay dheheen. Qolna waxay dheheen maya, qofkan haddiiba uu salaada ka tago oo salaadda uu tukan waayo waa gaal, meel muslim lama keenayo, mana lagu tukanayo, duurkiisaasaa waxaa way la aado. Wa fii riwaaya min shaaficiyada qayb ka mid ah qabto saas inuu uu gaal yahay diinta ninka salaada ka tago. Laakiin madhabka muctamidka shaaficiyada waxaa waaye qofka taariku salaadka ah laba mid: inuu kas oga tago iyo inuu kama oga tago. Hadduu kama oga tago waajibnimadeedu ictiqaadsan yahay, waxay dhaheen waa muslim caasi ah, waa la dili. Horta dil wuu leeyahay, laakiin dilka loo dilaa ah xaddan baa loo dilaya. Qolyaha Abu Xaniifa waxay leeyihiin maya, meel baa lagu xidhi, salaadda tukan waayo geed baa lagu xidhi ilaa in nafta ka baxdo, cunto lama siinayo, biyin lama siinayo, cabitaan lama siinayo, ilaa uu ka tukado geedkaas ku xidhnaanay. Xadkiisa waa xabsi, isaga xabsi baa la dhigi. Laakiin waxaa ugu filan liidnaan in adiga lagugu doodo inaad muslim tahay iyo inaad gaal tahay. Kan kuu cudurdaaraya kule ninkan aan muslim ka dhiginayo muslim ah laga dhigo, iyo kan kule waa gaal, waxa la isku haystiyaa waa shaksiyadaada. Liidnaan marka waxaa kugu filan qofka salaada ka tegayo in lagugu doodo xeradaad ku jirta ugu murasay. Horta ninkan ma xero mooro islaamka ku jira mise mooro gaal ku jira? In adiga lagu isku qabsado ayaa kugu liidnaan kugu filan. Cala raajixna waxaa weeye taariikhu salaadka gaal. Nusuusta daahirkeeda markaan qabsano, nusuusta daahirkeeda markaan qabsano, qofka salaada ka tago waan tukan doonaa, dharka ay nijaase waxaan ha ku wareegeysto, Ilaahay hana soo hanuuniyo, wuxuu doonaa ku hadlo, inuu gaal yahay xoog badan. Maalinta qiyaamana axaadiid baa ku sugan inay Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun kuwaa lala soo shirtegi doono, kuwaasaa lala keeni doono taariku salaadka. Taariku salaad dadka lala keeni doono yaa waa maalinta qiyaama ee meel lala soo istaajin doono waa Haaru ah, waxaa weeye Haamaan, nimankii akaabira mujrimiya ah adduunka ugu dhib badna, nimankii baa hal meel Fircoon ayaa la seefkiisa la gelin. Kaasaa marka waxaa weeye islaamnimo shuqulkuma laha. Marka salaada in badan ha la iska ilaaliyo dhalinyarada, weliba khaasatan dadkan Soomaalida tuulooyinka iyo meelaha ku nool, ragga weli iska qayila ee tuulooyinka joog, salaadaha ma tukadaan say u badan yihiin, geeljirta iyo kuwaasa ugu daran. Salaad ma badanay maalintuu soo gaaray ciidahay waxaa laga yaabaa inuu lugaha soo waxaa waaye soo dhaqdo, inta kalena kama warramo. Magaaladana waa ka jirtaa wale qeybo qaar aniga malaynaynin rag magaaladan ku nool aan tukanayn, laakiin waxaa meelaha ragga iska fadhiyo salaadna qof kulayn meelaha iska qayili. Marka barnaamijkaasaa la iska ilaaliya, salaada ha la tukado. Ninka marka salaada maalina ka tago maalina tukado, kaasay culummada ay qaarkood isku qabteen. Shan laba maalin wuu tukani, duhur iyo casar iyo maqrib loola soo tukan, salaad subax ma u soo kacay dhanka madax shaqadiisa iska sii aadi, hadhow haddaba tukanay. Kaasaa waxaa la yidhi waa maxaa loola luuqi karaa midkan maalina tukado maalina ka tago? Kaasaa lagu muransay, iska dhaaf midka aan tukaninba eeba aan qoobka aan biyo marin.
Marka salaada ha lagu dadaalo murankeeda iyo dhibaatadaasba, waana shayga u horeeya ee maalinta qiyaama laga xisaabin doono. Awal maa yuxaasabu bihi alcabd, addoonka waxa ugu horeeya ee la xisaabin doono acmaashiisa asalaahu. Idaa salaxat, hadday salaada wanaagsanaato, wixii ka dambeeya waa khayr iyo nicmo. Hadday iyada kaa hallowdo, waxaa waaye Haamaan iyo Qaaruun leynkooda iska dhig. Wa taariku salaati almachuudati, salaada la isla garanaya, asaadiqati biixda alkhamsi ku dhabowday, calaa darbayni kaa'inu calaa darbayni, axadumaa midkood an yatruka waa inuu ka tago, wahuwa asagoo mukallafun qaangaar ah, isagoo qaangaar waa inuu ka tago oo mukallaf ah, hayra muctaqadin liwujuubiha, inay waajib ku tahayna aan ictiqaadsanayn. Fa xukmuhu kaa xukunkiisa taarik ay taarik laha, ninka ka tegey, xukmu lmurtad, ninkaan soo marray ee murtadkaa diinta islaam ka baxay ayaa xukunkiisa. Wa sabaqa qariiban bayaanu xukmi, waa noo soo martay. Wathaani, qodobka labaad, an yatrukaa waa inuu ka tago kasran, si waxaa waaye mahsi buu uga tegey, ama waxaa waaye uu iska iloob, ama meehe waan tukan doonaa buu leeyahay, asagana waa inay waajib tahay wuu ogoli, xataa yakhruja waqtuha, waqtigeeda ilaa uu ka baxo, salaada waqtigeeda ilaa uu ka baxo. Xaala kownihi muctaqadan, isagoo xaala kownihi ahashiisu uu yahay muctaqidan mid ictiqaadsan qalbiga liwujuubiha waajibnimadeeda, fayustataabu qofka isaga waa laga toobadalbahaya, waxaa leeyahay wani ilaah usoo noqo, salaada tuko. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, wixii hore uu ka toobad keeno oo wasallaa uu tukado, wasallaadan waa tafsiirun litawbati weeyaane, wa ilaa hadduu saa yeeli waayo, wain lam yatub qutila, waa la dilayaa, xaddan baa loo dili, laa kufran, gaalnimo ma aha. Wa kaana xukmu, xukunkiisa wuxuu noqonayaa xukma almuslimiin, muslimiinta xukunkoodu noqonaya, waa madhabka waxaa waye shaaficiyada, fi dafni, dugitaanka, fii maqaabirihim, meelaha waxaa waye muslimiinta lagu aasaa lagu aasi, laangaata lageyn waay meelaha muslimiinta. Walaa yudmasu, lama tirtirahayo qabru, qabrigiisa. Walahu waxaa u sugnaaday xukmu lmuslimiina, muslimiinta xukunkooda eeda mar labaad, fi lqusli, dhaqitaanka, iyo watakfiini, karfanidda, iyo wasalaati caleyhi, in lagu tukado. Qofkii salaada ka soo tegi jiray 40 sano uu geeljir iska ahaa, weligii qofka salaada muu marin, Ilaahay baa hanuuniyey, salaadii hadduu ku hanuunay wuu tukaday. 40-kii sane salaadaha uu ka tagay see la yeeli? Cafa Allahu camaa salafa miya mise waa laga rabaa? Madhabkan shaaficiyada hadda kuu fudaynaya muslim baa tahay kule, 40-kii sane aad kaa tagtay waad keeni. 40-kii sana ee salaadda aad ka tegaysay waad soo qallayn. 40 ku dhufto marka labiyo maalin walba meeqaa ku jirta adiga kuu soo baxay, inta xisaab kuu soo baxdo maalin walba waxay dhaheen intaad ka awooddo soo la ka imow, laakiin laguma daynayo. Qolyihii ku dhahay laakiin gaal baad ahayd 40-kii sana, hadda markaad soo noqoto soo toobad keentay maxaa tahay? Inaad shalay soo islaamaad lamid tahay, cafa Allahu camaa salafa. Nimankaan dhankaasay ku fiican yihiin. Qolyihii marka hore erada kaa bixiyey ee ku dhahay muslim ma tihid, diintaad ka baxday, markaad soo noqotay oo salaaddii la timid qof soo muslimaad lamid tahay, wixii hore laguma haysto. Laakiin qolyihii hadday kuu cudurdaaraya ku lahaa muslim baad ahayd, waxay ku leeyihin 40-kii saneed ka tegi jirtay waa inaad soo qallaysay. Walidaalika odayaasheena hore maxaa arki jirtay? Waagi hore waxaa leeyahay geeljirnuu iska ahaa oo salaadaha uu ka tegi jiray, marka dambe uu si fiican u hanuuno salaad walba salaad buu raacin. War maxaa salaada tukanaysa? Waxa weeye qalaan la imaanaya uu kuleeyahay. Wadaadana waxay kuleeyihin salaadaha ciidda markii la tukanayo ninkii qala lagu lahaa ciiddiisa niyeysanina ha niyeysto, tii ka tagtay waa hore ha soo niyeysto. Salaadii subax uu dhaafi jiray, ilaan salaada subax waa la namaday subax, salaada subax badan baa kasoo tegay soo maaha. Salaaddii ciiddi maxay raacinayaan marka? Waxaa lagu darayaa sunnadii ciiddi markii la tukanayo, waxaa lagu dari salaad subax hadda ka hor ka tagta u niyoonaya. Wadaadada markii saas lagu jecel ninkii salaad subax lagu lahaa niyoodo, salaad subax aa leeyahay oo qalle eh ha niyoodo. Marka salaad waxa weeye in la tukado oo la is aamuro waa loo kala kici waayo. Salaadaha haddii hore lagu lahaana la imow, ila shaaficiyada murtadkii u deyn weyday, adigoo muslimku lahayd kaama yeelayso. Qofkii murtadkaa maxay dheheen? 10 sana wuxuu aaminsanaa salaadda inay waajib ku soo murtad ma agtood waa murtad, wuu soo islaamay, 10-kii sana salaadda waa laga rabaa bay dheheen, liannahu waa mukallaf. Hadduu mukallaf ina waa laga rabaa. Marka salaada waxaa waaye axkaamteeda iyo howlaheeda hala ilaaliyo, hala barto, hana lagu dadaalo. Asalamu calaykum raxmatullah.